Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla ah. Bishii barakaysneyd ee Ramadaan ayaa markaa qarka inagu soo haysaa. Ibe waxaanu ka baryaynaa kheyrkeeda inuuna waafajiyo, islamarkaana aanu ku dadaalno cibaadada Ilaahay. Waxaanu ka baryaynaa in acmaal wanaagsan oo markaas aynu kaga faa'idaysano iyo waqtiga markaasi in khayrka aanu ka faa'idaysano Ebe inuu waafajiyo, taana aanu ku dadaalno. Waa fariinta ugu muhiimsan, maxaa yeelay bishan ma jirto bil ku qiimo ah. Waa bil dunidoo dhanba waxaa yaalla ay ka qiimo badan tahay, islamarkaana bil ay adag tahay inay kusoo marto. Markaasi aada u mahadsantii dhammaantiin, tana waa naga dhiirigeli markaasio. Haddaba Lionel Messi, magiga dunida kubadda cagta, last chance buu haystaa baa leeyahay. Ma jirto waqti kale uu isagu soo maraya. Messi waa Messi baa lagu leeyahay, maxaa yeelay isagu waa cajiib, laakiin riyadiisa hal dream, hal riyo buu leeyahay, hal xulan buu isagu jecel yahay, waa Argentine. Hal dream buu leeyahay, riyadiisu ay tahay koobka dunida. Hal chance buu haystaa, chance kale ma soo marayo. Lix iyo markaa labaatanka odagu lama sugayo, hadda buu haystaa, isagu waa inuu ka faa'idaystaa. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa leeyahay Barcelona iyada maxaa daba dhigay Real Madrid? Mar kastay gacanta taagaanba saan bay yaqaan iyagu. Ha saan sawirkan baa laga sameeyey maanta classicadii markaasi maalintaas saan ay yidhahdeen wiilashoodu. Piqué baa saas yiri, saas buu ku yidhi, shan bay ku garaacay markaasi Madrid maalintaas, saas baa ka dhacday. Xalay tole bay markaa haddana gabdhahooda intay qabsay Madrid garbaash bushti laga kiciyey. Xalay tole tii ku dhacday Madrid shib iska dheh. Markaas baa gabadhii Alexia Putellas ahayd Ballon d'Or ka qaadatay, saasta ku tiri gabdhi gacantiyo garoonka saas bay ka lahayd. Marka waxaa la yidhi Piqué iyo Putellas yaa ka qabsaday reer Madrid? Marka reer Madrid qadyaan bay idinka taagan tahay. Reer Barcelona faraha ka qaada. Ma intaad maaragtay shan shan maalin u dhiibtaa maalin walba gacanta ku taagtaagaysaan? Iyagu waa idinka badinaya xiriir, laakiin mashaakilkooda waxaa waaye markaa fursad ku haysaa Madrid iyagana ka faa'iidaysta. Na waa kan waa idinku daldalaya, idinka ma ku daldashaan? Shan jeer baad xiriir miyaa ka badinayseen? Shanta hal jeer oo shan aa uga badaysaan ma laha, maxay tahay? Marka waa lagu daldalay markaasiyo reer Madrid. Marka saan baa lagu hayaa baryahanba, waan arki doonaa. Haddaba waxaa leeyahay maanta waa dib loo xusuusanayaa Copa del Rey. Gary Neville baa horta dunida markaas isagu warkiisa batay. Waxaa la soo xusuusiyey isagoo wax falanqeynayo, tan ku dhac, kan ku bood, kan buu ka sheegayaa mogta. War waxaa la yidhi adiga Gary Neville oo dunida kubadda cagta wuxuu kusoo xusuusinaysaa maalintii Messi iyo Suarez intay ku qabsadeen toddoba gool kaa dhaliyeen. Hal lug baa laga hadlaya. Ha Copa del Rey maalintii intay kugu qabsadeen, Messina uu kaa dhaliyey hat-trick, kii kalena super hat-trick uu isagu kaa dhaliyey. Miyaa hilmaantay baa la yidhahday intay ay ku qabsadeen Suarez iyo Messi ay degaandigaha kaa dhigeen? Gary Neville wada markaas Valencia buu calo ahaa. Gary Neville kan isagu meelaha hadda markaa daldalmaya ee jooga Manchester United isagu ciyaari jiro, Sky Sport iyo BT Sport kuwan ka hadla ayaa markaa maanta isagu macalin u ahaa. Inta la qabsaday tii Valencia wuxuu ku dhacay waa looga. Barcelona oo habaaran oo Emerson iyo balaayo wadata ay ka hortageen. Ye maxaa kuu gena? 2016-kii bay ahayd. Maxaa kuu gena? Toddobaa laga kiciyey. Haddaba waxaa leeyahay City waa ku khasaartay ilmaheeda waaweyn kuwan Jack Grealish 100 milyanlaha iyo weliba markaas ninkii kale Foden ahaa. Labadoodu marka la isku daro ma gaaraan xitaa Bukayo Saka. Ha labadoodu isku dar goolashay ku lug leeyihiin ma gaaraan markaas Bukayo Saka. Ku darso Jack Grealish iyo Foden, isku darkooda xilciyaareedka 2020-22 waxay iyagu markaa gool iyo markaa ku lug leeyihiin 13. Ninka keligiis wuxuu ku lug leeyahay saddex xilciyaareedkan 2021-22 14 gool. Gool buu ka sarreeyaa Foden iyo Jack Grealish. Marka laysugu daro ayuu gool ka sii sara maraya. Ma waa kaas, wax ma laga qaban karayo. Marka canugu lagu leeyahay waa magic, waa kuwan waxba lagama qaban karayo. Marka lagu leeyahay Arsenal ben maaha. Arsenal warta waxay dhigaysaa arag Liverpool habeen war waa garaaci lahayd, maana waxa waaye weerarkaa ka xumay ma ahayna booniga dheesh waa aragteen mise fursad bay sameeyeen dhehgalo waa, laakiin waxa waaye wax yaraa u dhimid idinka Arsenal iska suga. Marka xilaareed ama laba xilaareed kadib dhegahey idinka garaacaysa, saddex awey iyo ko idiin maraysa, waad arki doontaano. Suuqii baan geli doonaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal isma dhiibi doonto baa la yidhi. Ninkii Patrick Schick ahaa iskama dhiibi doonto, aad bay isugu dayi doontaa. Weliba xitaa halgankeedu wuxuu noqon doonaa mid markaa wadada saxda haysta, aad bayna ugu dagaalami doontaa. Patrick Schick waa taqaanaan, waa wiil markaa Bayer Leverkusen ka tirsan, wiilkii Czech Republic awe koobka dunida, koobka Euroga buu ahayo, bartamaha kubad ka shuudayo, goolaayihii markaa saas asoo u kala qalooca markaa shabaqa gelaya. Ha ninka waa ninkayo. Marka cunugaa bay soo wataan oo darbi weyne la yihahdo, balaaya ka dhacday, darbi weyne bay soo wataan. Marka Arsenal haddii darbi weyne loo keeno waa kala kacaysaa baa leeyahy. Marka Patrick Schick xataa United way rabtay, laakiin nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen waxay taagan tahay ninkan iib maaha. Iyagana waxay leeyihin annaga kama niyo jabayno, waan wadaynaa ilaa iyo maalinta ugu dambeysa, waan la dagaalami doonaa koox kastoo markaa doonaysa wiilka inay naga dulqaato. Iyaguna aad bay u danaynayaano. But ninkii markaasi ahaa Mikel Arteta waxa uu isagu aad u danaynaya weeryahan oo booskaasi weerarka buu doonaya isagu inuu buuxiyo.
Nadiga kubadda cagta ee Almalaki Real Madrid waxay doonaysaa iyadoo inay soo qaadato Vinicius Tobias baa leeyahay. Tobias ninka la yidhaahdo bay doonaya iyagu inay soo qaataan. Shakhtar Donetsk buu soo ka ciyaaraa, waa dambeed baa leeyahay wiilka, waa dambeed midigo. Wiilkaasi waxay doonayaan marka safkooda inay keenaan. Right back waaye, right back. Madrid ma right back qabto? Ma qabto. Ashraf Xakimi ala dira lagu dhaha Carvajal ma de waxaa u dhiman gaariga maaragta dadka lagu riixay keliya in lagu riixo ninka ma booni inuu dhelo maaragta isaga ma kubadda goorma ugu dambeysay gaariga in lagu riixaa u dhima keliya, wax kaloo u dhiman male. Saaladuu joogaa maalinta 4 laad saac. Saalada markii la qalayna waaba lagu fariisiyaa baalkaas. Marka toos inuu u fariisto unbaa u dhiman moogiye. Ninka goorma ugu dambeysay kubadda isagu garaaca Carvajal? Madrid waxaa dilayba waa isaga. Waxay qabi jirtay weligeedba dambeedyo balaaye ka dhacdayo. Markaas aad arki jirta Miguel Salgado iyo rag kale oo balaaya baa soo mari jira meeshan oo cajiiba. Marka ninka waxa waaye balaa muxuu aha wax badan ma sameynayo. Hadda waxaa leeyahay ninka nadiga kubadda cagta Real Madrid Tobias bay doonaysaa Shakhtar Donetsk inay u tagaan, isla markaana ay ka soo qaadaan. Waxaa la yidhi ninkii seexdaa siciis dibidhal. Ha haddaad seexata adigu waa lagaa shaqaysanayaa. Reer Barcelona waxaa le intay markaa suuqu ku markaa wareersanaayeenoo kan ku kan markaas Rudiger weydii, midkaa kale, midkaa kale, ninkii Araujo ah baa lala tegaya. Araujo isagana waxa waaye waxaan u malaynaya bench inuu ka galo markaasi City. Hadda waxaa leeyahay City bay qarka u saaran ninkii Araujo ah, sida warkii ugu dambeeyay, gaar ahaan Super Deport iyo shabakada la yidhahdo caawa waxay tilmaamaysaa wiilkan Arsenal, Chelsea, Man United iyo weliba xitaa City baa marka aad u daneynaya, laakiin nadiga kubadda cagta City baa ku horeyso wiilkan rabsabkeeda inay geyso. Aad bayna markaa u daneynaysaayo, waa wiil markaa cajiib, mustawa wanaagsan isagu soo bandhigaya. Laakiin mas'aladda halkaa keliya maaha. Mas'aladda waxay tahay laacibkan miyay awoodaan iyagu inay markaasi ku garaacaan Barcelona? Sababtoo Barcelona wiilka heshiis bay doonaysaa inay markaasi ay ka saxiixato, wiilka aad bay u daneynaysaa. Laakiin City lafsadeedu wakiilkiisa baa leeyahay heshiis afka waa ka haystaa oo hore bay ula gaartay. Waa la arkay Pep Guardiola isagoo isla fadhiyaan oo ka fariin ahaan marka la eego aad baa markaasi loo tilmaamaya. Marka Man City wiilkaasi Araujo aad bay u daneynaysaa, wayna ku garaaci karaysaa baa leeyahay Barcelona. Haddaba Barcelona waxaa leeyahayba waxa ay u doonatay ninkii Rudiger ahaaba waa markaas inay maqasho ninkii Rudiger ah isagu inuu gadaal u socdo. Macnaha wiilku wuxuu yidhi aniga balaayo balaayo iska dhigay. Wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa markaa Frank Kessie camal lacagihiisa in laysiiyo 6 milyan, 7 milyan. War waxaa la yidhi cunug yar ata hadda soo baxday, joog meeshan waa lagu siinayaa, 1600 baa la siiyaa mugta toddobaadkii. 1600 ani adiga waxbayna la tahay, laakiin laacib kubadda cagta dunida Yurub ka ciyaaraya waxba lama aha. 1600 baa la siiyaa toddobaadkii. Gavi aad arkaysaan ka joog intii la lahaa war lacag fiican siiye baa la lahaa. Iyagu waa isku dhejinayaan soo maa may waxaa sanadka dambaan siinaynaa, sanadka dambaan kaa ka yeelaynaa, se u wadeen. Hadda mid mid baa loo siibanaya. Chelsea waxa waaye waa dowladda Ingiriiska idinka haysa moogi, kuwaan laidinku soo daya waa idima dahayaan, waa idin xaraashaya idinkoo dhanba. Marka Rudiger bay hadda markaas aad u daneynayaan oo safkooda ay geenayaan. Wakiilkana waa la kulmeen baa leeyahay Mateu Alemany iyo Cruyff. Wiilka inay dedejiyaan bay rabaan heshiiskiisa, waan arki doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta Gunners, wallahi waxaan xasuustaa mar haddii Rudiger baa Barcelona marka sanadka hor bay ahaydba ayaan filaya, Tuchel inta uusan imaanin, Barcelona doonaysa. Barcelona ma Rudigerkaas galab galab ka rabtaan lahaa. Subxaan Allah, haddana waad arkaysaanoo Rudiger miyay qaateen ala dhoya. Adduunyada waa iska harka labadeeda gelino. Marka waa ka Arsenal waxay ogaa caawa barnaamijkooda Arsenal. Markaasiyo waxaa leeyahay PSV Gakpo wiilka la yihahdo bay doonaysaano. Gakpo shabakada caanka ee Voetbal International waxay tilmaamaysaa waddanka Holland laga leeyahay Arsenal baa hogaaminaysa hardanka loogu jiro wiilkaasi caanka ah. Arsenal baa rabta wiilka, aad bay u danaynaysaa, wiil macquul oo mustawa wanaagsan soo bandhigaya, mid kamid a xidigaha ugu fiican la tilmaamayo waqti xaadirka baana lagu sheegaa. Marka Gunners wiilkan waxay u aragtaa baa layidhi mid mustawa wanaagsan isagu soo bandhigaya, cajiiba, unbelievable, markaasi aan sahlanayn. Haddaba warkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninkan ma sahlana oo naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay wiilkaabay doonayaan iyagu inay safkooda keenaan Gakpo. PSV buuna ka tirsan yahay, waan arki doonaa. Kubadda cagta AC Milan sidoo kale waxay isku dayi doontaa wiilka caanka ee Asensio oo ay rabaan iyagu safkooda inay geeyaan. Asensio waa taqaanaan oo wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Liverpool iyo kuwo kaleba aada loola xiriirinayo oo lahaa way qaadanayaan, safkooda bay geenayaan. Laakiin markan Milan horta waxa waaye mid kastoo baryahan iyagu kasoo falgarooba kooxda Real Madrid iyagu waa qaataan. Theo Hernandez baa marka xagga qadyaan ku noqday, waa kaa super buu isagu noqday. Brahim Diaz baa xagga tacbaan ku noqday oo waa la keenay halkan, wow uu isagu noqday, waad aragtay, way iibsadeen akhirkii. Waa markaasi Madrid xidigo badan oo daayiraha xalqada maanta ay ka sameynaya ku jirto xitaa markaa barteena Facebook, macnaha xidigii daayirada way wada lumiyeen marka la inkastoo Asensio da'dii daayirada uu isagu ka gudbayba oo iska duqooyshada isagu noqday. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilka caanka ah ee Asensio safka kooxda kubadda cagta ee Milan safkeeda in markaa uu isagu aadi karayo. Wararkii ugu dambeysay ba leeyihin, waan arki doonaa hadday u suura gasho markaasi.
Naadi la yidhaahdo PSG oo Sheekh Naasir Al Khaliifi isagu wado, waxa waaye dab la yidhaahdo Barcelona in cudur la yidhahdo in laga waxaa la yidhi dabka haddii qofka uu xanuunsado dab baa lagu gubi jiray, daawadooyinka xitaa intaysan jiri jirin. Marka dab bay u baahan tahay kooxda PSG, madaxa meesha haddii laga gubay, haddii meel kale laga gubay, iyaga u taalaay. Laakiin cudur waxaa haya Barcelona, awal hal xaba loo ahaan jiray Barcelona, hadda cudur la yihahdo Madrid baa markaa kusoo biiray. Laakiin Real Madrid aad bay u xaqli badan tahay, sababtoo ah ninkay isku dayaanba qish, ninkay isku dayaan markaad eegtidba oo ay rabaan markaasi inay kasoo qaataan Real Madrid, 1 bilyan baa laga dhigay. Bilyan uta kasoo qaado xidigaha fiican dhanba bilyan baa laga, Valverde bilyan laga dhigay, wax soo qaada. Marka naadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay Antony bay doonaysaa hadday rabta inay qaadato. Barcelona baa markaa danaynaysa iyo Man United waa wiilkaa bay doonayaan. Bayern xitaa way rabtaa, way danaynaysaa. Marka waan arki doonaa. Johan Cruyff Arena bay doonayaan inay kasoo wadaan Ajax Amsterdam. Waa mawhibad cajiib oo aan saalnino banaanka taalla markaasi. Haddaba maxaa ka cusub ninkii Cristiano, odaygii Ronaldo? Horta waxaa leeyahay United waa ka tegi karaya. United inuu isaga dhammaado ayaaba suuragala marka la ego. Ha wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta iyadu Man United xiliyaareedkan isagu uu hadda koob kula guuleysan oo taariikhda markii ugu horeysa uu noqonayo koob la-aan xiliyaareed inuu baxo ma dhici jirin. Inta maxaa dhow 16 sano waa laga hadlaya meelaha wax ku dhow xiliyaareed koob la-aana ma bixi jirin. Juventus xitaa markii uu joogo Supercopa ugu yar iyo waxbuu qaadanaya, adiga wax in la-aan ma bixi jirin. Hadda kab dahabna ma jirto, wareer kalaba haysta odagii, qadyaan buu taagan yahay, xaalku kuma qurux badna. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Man United 12 bilood kii ugu dambeeyey heshiiskiisa buu galaya, inuu isaga dhamaadaaba suuragala oo kooxda dhanba macsalaameeyo, isla markaan uu yidhaahdo intaabay naga filan tahay, macnaha halkaa hay noo joogto, inta musalsalka aan ka gaari doono halkaa nagu kala joojiyo inuu yidhahdabaa suuragala baa leeyahay. Man United uu ka tago arki doonaa. Xitaa Neymar waxaa maqlayay warar ku saabsan mustaqbalkiisa, isagu kama bixi doono kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaas PSG waa sii joogi doona. Isagu waxa waaye dhaqaalaha hadduu helayo dood fara badan ma qabo, Ballon d'Or iyo balaayo waxaan biladahan iyo birahan la qaqaadaya isagu shaqadiisa maa. Isagu waxa waa iska baashaalaya, waxa waaye xafladihiisu iska xafladaysanaya, waa shaqadiisa maaha. Marka aad wanaagsantii sii share gareeya insha Allah. Bil khayr labaa nagu socotaa eb waxaanu ka baryaynaa khayrkeeda inuu naafajiyo, aanu ka wada faa'iidaysano. Waa sax ciyaaro badan inay jiraan, laakiin bishan waxaad nolosha waxa ka muhiimsan bishan bil qiimo badan waay. Shaqa haddaa haysid, isku day in waqti markaasi qiimo badan oo aad haysatid aad uga faa'idaystid waxa qiimaha badan ama waxa ugu qiimaha badan oo ah cibaadada Eebe markaasi, gaar ahaan bishan barakeysan ee Ramadaan. Bishan kuma soo mari doonto, yaa og bisha dambe inaan wada gaarayn, yaa og, cidna ma garanayso markaas. Marka Eebe waxaanu ka baryaynaa in markaa khayrkeedana waafajiyo, bishanna aanu ka wada faa'iidaysano. Aad wanaagsantihiin, sii share gareeya saaxiibadina wadaaga. Salaamullahi.